Waxay dembiile Sayid Cali Macalin Daa'uud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo ah dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed.
Hambaliyo. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo! Sacabka iyo mashxaraddu maantay waa xaggiinna, cadaaladuna waa maxkamadda gobolka Banaadir. Wixii hadalana waa aniga. Maantay hadal lagu farxay oo caalamka ummadda Soomaaliyeed oo joogtay wada gilgilay, jirkooda gilgilay, ya shacabkii hoolka ku jirayna hal mar ay isdardari tageen ayaa ka soo yeeray maantay maxkamadda gobolka Banaadir. Sayid Cali Macalin Daa'uud oo waayadan xaajadiisu ay ummadda Soomaaliyeed murjisayna, waxaa la yidhi go'aanka guddoomiyaha sida aad maqlaysiin waxaa lagu xukumay dil toogashaa oo ah qisqaastii marxuumad Luul Cabdilcasiis. Markii maxkamaddu ay aragtay qodobkan iyo qodobkan, dhagaysatay, markhaati heshay, caddaymo buuxa, Sayid Cali Macalin Daa'uud waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Qofkii dacwad ka qabana waxaa u furan racfaan baa la yidhi. Horta racfaankii ma la qaatay mase waa la iska daayey? Maantaan idiin sheegayaa, asigana hadda ayaan kula wadaagayaa go'aankii ugu dambeeyey oo ka soo baxay abuukaatihii u doodayay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Ma quustay? Quuso qamiisaa la quustaahaan maqli jiray, mise racfaanuu qaatay? Asigana waan idiin hayaa xogtiisa. Laakiin maantay horta waxaan farxadda la qaybsanayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan qoyska marxuumad Luul Cabdilcasiis oo maxkamadda gobolka Banaadir ay xaqoodii siisay maantay. Maantay dabadeedna dood kaleetood maxkamadda gobolka Banaadir kama furan. Maxkamadda racfaanka warkeeda waa ii dambeeya. Waxaan idin leeyahay horta hambalyo, hambalyo. War lagu farxay oo ummadda Soomaaliyeed qaluubteeda nuuxiyey, la wada sugaayey oo dhegtu ay u wada taagneed dadka Soomaaliyeed ayay ku dhawaaqday maxkamadda gobolka Banaadir. Quuso aan maqli jiray, qamiisaa la quustaa. Maantay qamiistiyaa soo gelaysa, waa iska arbacadii, waa iska qamiistii. Sayid Cali go'aankiisa waa la gaaray. Hase ahaatee ninkii Cali Xalana ahaay ma sabrin. Uu yidhi aniga go'aanka maxkamaddana kuma qancin, waxaan qaadanayaaba uu yidhi racfaan oo maxkamadda racfaanka ayaan aadayaa. Maxay ka dhigan tahay marka? Waa uun mar kaleetood iyo waqti lumis kaleetood. Laakiin maantay aabbe Cabdilcasiis Maxamed waxaan rajaynayaa gabadhiisa inuu duuga doono oo aasan doono, filinjeerka ka saari doono. Ummadda Soomaaliyeedna waxay leedahay hambalyo, hambalyay leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay go'aankan hambalyo. Cali Xalana sow maaha? War Cali Xalanow, waxaagu hadday cadaalad raadin ahaayeen, waxaagu haddii ay abukaatannimo ahaayeen, waxaagu haddii ay dood abukaatannimo ahaayeen, maantay maxkamadda gobolka Banaadir go'aan ay soo saartay ku qanac. War ku qanac baan ku leeyahay. Aabbahan ha dhibaataynin mar kaleetood, ha ka daba ordin mar kaleetood. Kolley anu waa ku ogahayo mar kaleetood inaad lacag iska qaadato oo waa doodaa aad tidhaahdaad rabtaa, laakiin war meeshaan cadaaladdeedii waa soo baxday. Ha hor istaagin adugu, dhuunqabad ha ku naqanine, waktiga ha ka dhuminine, ka hor wareegaan ku leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed oo idaawanaysa, fadlan muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku qabta channelkayga YouTube ee Animal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreey. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.